Annagoo ah dalladda guud ee dhallinyarada beelaha Ciise Muuse ee gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil, waxaanu maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani aanu kulan muhiima kula qaadanay xogeyaha guud ee xisbiga, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, iyo hogaanka sare garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga. Waxaana sidoo kale aanu hore kulan ula qaadanay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaanaanu dhammaantood weydiinay su-aalo aada u badan oo ku saabsan tabashooyinka beeshayadu ay ka qabto xisbiga ballaadhan ee Wadani. Dhammaantoodna waxaanu isla qaadanay su-aalahaas. Sidaasi darteed waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa in beesha beelweynta Ciise Muuse ee dhallinyarada Talasame inaanu si toosa ugu biirnay kana mid noqonnay xisbiga ballaadhan ee Wadani. Waxaanaan maanta inoo bilaabmi doonaa halgan adag bilowgii.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xarunta guud ee xisbiga Wadani dhallinyarada Talasame oo ah dalladda guud ee beelaha Ciise Muuse u matasha gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Wadani. Dhallinyaradu waxay halkan kula qaateen kulan dheer madaxda xisbiga ee heer qaran iyo xoghayaha, iyagoo hore ula galay shir musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kadib waxaan doonayaa qodob kale inaan iyada halkan ka idhaahdo. Qodobkaasi wuxuu yahay, shalayto waxaa ka dhacay arrin gudnimaa madaxtooyada qaranka oo uu madaxweynuhu u yeedhay ururada, halkaasoo uu kulan kula qaadanayey, taasoo ku sameeyey guddoomiye ka mida guddoomiyayaasha ururada oo uu ka saaray si fool xunna uu dabadda uga saaray, isaga oo dhaqankiisa aanay kow ka ahayn madaxweynaha. Horeba rag badan oo gobolka Saaxil ka soo jeeda mid walba uu ku sameeyey arrin inugumeydnimaha, iyadoo aan raggaa la tirin karayn. Laakiin ugu dambeeyey Cumar Shacaybo shalayto, isagoo ah guddoomiye urur oo ku dhex jira fadhigii magaranaysa isaga lagu yeedhay, uu madaxweynuhu si khaldan dibadda uga saaray, taasoo muujinaysa xukunada dictatorka ee caan baxay. Sidaa darteed halkan waxaa taagan dhallinyaradii shalayto codka siisay madaxweynaha, maantana u diyaara inay codkiisii ku yidhaahdaan annagaa kaala noqonnay. Dhallinyarada gobolka Saaxil marka la eego maanta waxa keliya ee ay ku ciilbixi karayaan wuxuu yahay farta uu shalay madaxweynuhu yidhi waa eedeen. Madaxweynaha waxaanu u ballan qaadaynaa in sidii Cumar Shacayb shalayto uu fadhiistay Ciise Muuse reerka la yidhahdaana uu fadhiisto. Ballan baanu taa ugu qaadaynaa. Dhanka kale waxa muxuu ahaa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhaqanka uu sameeyey shalay Cumar Shacayb oo uu diiday ana rabbukum ulaclaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhalinyaro. Waxaa inoo ballana in aynu farteennii ku ciilbaxno oo aynan madaxweynaha waxaanu leenahay kuu geysan mayna madaxweyne cay iyo aflagaada midna, laakiin ballan waxaanu kugu qaadaynaa inaanu fartayada ku soo ceshanno damiirkaygii aad doonaysa inaad disho.